Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doonaa: ciidanka SSC Khaatumo ayaa la siiyey amar guud oo ah inay iska difaacaan ciidanka Puntland haddii ay ku soo xadgudbaan deegaanada ay maamulaan SSC Khaatumo, iyada oo dhinaca kale wasiirka warfaafinta Puntland amar lagu siiyey ciddii ku aragta deegaanada SSC Khaatumo in gacanta lagu dhigo. Khilaafka Puntland iyo SSC Khaatumo oo markan yeeshay weji kale, falanqayn iyo sidoo kale warbixin gaara ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan, haddii Allah awoodala uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doonaa: beesha Sacad ee Habar Gidir ayaa la sheegay inay heshay mid ka mid a qoryaha dorondooriga u dhaca, xilli khilaafka ama dagaalka u dhexeeya Sacad iyo Leelkase uu gaaray meeshii ugu xumayd. Macluumaad amuurta ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo goordhow ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Beesha Xawaadle oo sheegtay inay ka baxayso dhulka ay kaga sugan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana dhulka Abgaal. Qodobadaas iyo wararkii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idila wadaagi doonaa. Soo dhawow, haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dhah channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saar. Waxaan ku bilaabayaa khilaafka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland ayaa gaaray meeshii ugu xumayd inta la xasuusto. Toddobaadkii lasoo dhaafay degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool waxaa ka dhacay isku horimaad dhex maray ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Sidaa wada ogsoon tihiin, Deni iyo Ciro oo kala maamula Puntland iyo Somaliland marna ma ogola maamulka SSC Khaatumo inuu hana qaado oo dadka deegaanku ay maamul iyaga u gaarahay dhistaan. Wixii dhacay 2022, 2023 ilaa 2024, 700 oo wiil oo ka tirsan jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa naftooda ku waayay dagaalo ay la galeen Somaliland. Waxaa sidaasi lamida jirtay in hadallo xanaf leh oo dhaliil leh weliba ay ka imaanayaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland. Siciidaniga maamula Puntland ayaa tiro dhowr jeera ku dacdacsaday maamulka SSC Khaatumo, isaga oo soo xigtay markaasi ama kusoo sahandanaya wasiirka warfaafinta Puntland, ninka la yidhaahdo Maxamuud Caydiid Dirir. Deni tiro dhowr jeera wuxuu sheegay in isagu uusan diidanayn in reer SSC Khaatumo ay dhistaan maamul gaara, laakiin wuxuu sheegay in marka hore ay kala baxaan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sheekadu markay halkaa joogto, ogow shakhsiyaad badan oo uu ka mid yahay Lugatoor xilka ayay waayi karaan. Wasiirka warfaafinta ee maalin walba mikrofoonka u haysta shacabka reer SSC Khaatumo isna maadaama Dhulbahanta uu yahay, xilka ayuu weyn karaa. Si taasi loo miro dhaliyo ama markaasi loo fashiliyo ayay siyaasiyiin u dhow Siciidani maalin walba waxay mikrofoonka u qaataan shacabka reer SSC Khaatumo. Bal wax yar ila daawo siyaasigan oo ka mid a siyaasiyiinta reer Puntland oo si adag uga hadlaya hadallada xanafta leh ee ka imaanaya Puntland, isla markaana sheegaya in shirkii ka dhacay Nairobi ee u dhexeeyey Deni iyo xubnaha beesha caalamka, Deni uu inkiray jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Sheekadu halkaa markii ay joogto, sidoo kale ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa amar lagu siiyey inay gacanta ku dhigaan oo ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo ku soo xadgudubta maamulka SSC Khaatumo dhulkooda. Degmada Shaxda ayaa amnigeeda si weyn loo adkeeyey, iyadoo sidaasi lamid ah xabsiga la dhigi doono haddii wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo beel ahaan Dhulbahante ka soo jeeda uu tago dhulka SSC Khaatumo, sida aan ku helnay warqad goordhow ka soo baxday xafiiska hogaamiye Firdhiye. Waxay kusoo kordha daawadayaal, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka Macawisleeda beesha Abgaal ayaa la sheegay inay isku fidiyeen deegaano u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay beesha Xawaadle waxay aad ugu hanjabayeen in ay iyagu ka bixi doonaan dhulka ay hadda ku sugan yihiin ee Shabeellada Dhexe haddii Abgaal dagaalka uu daacad ka noqon waayo. Dhiig aada ugu badan ayaa wuxuu ku daatay Galhareer iyo deegaanada hoos yimaada. Wax gurmad ah maysan helin ciidanka halkaa ka dagaalamaya, ayuu shalay yidhi Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha Macawisleyda gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sidoo kale hadalkiisii shalay wuxuu intaa hadalka ku daray in dhiigga badan ee ku daadanaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay dowladdu indhaha ka fiirsanayso.
Duqaymo diyaaradeedu lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan dowladda ayuu sidoo kale Cali Jeete xaggiisa xigsiiyey, isagoo sheegay in libinta loo baahan yahay in loo qiro shacabka reer markaasi Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhaqdhaqaaqu sidoo kale hadda wuxuu ka socdaa deegaano horle oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo oo dhaqdhaqaaqan looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa weeraro ka imaan kara kooxda Al-Shabaab oo ku aadan gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadku sidoo kale waxay tilmaamayaan in duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay laba xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in ay abaarayeen inay weerare fuliyaan. Beesha Abgaal waxay sheegtay in xilligan ay daacad iyadu ka tahay dagaalka, laakiin isku tuurtuur badan uu jiro, sida inaysan helin hub iyo wax la mida toona, ayuu yidhi sargaal sare oo aan la hadalnay. Isku soo wada xooriyo, gobolka Shabeellada Dhexe culayska xooggan ee saaran ayay dad badan aaminsan yihiin inuu ka digi lahaa haddii dagaalka daacad laga noqon lahaa. Ugu dambayntiina, beesha Sacad ee Habar Gidir ayaa la sheegay inay heshay mid ka mid ah qoryaha suugaga la yidhaahdo ee afarta dhuumood leh oo la sheegay in ay kala soo degeen meelo ka mid a dekadaha Soomaaliya. Qorigaas waxaa la sheegay inuu ka qayb qaadan doono dagaalada u dhexeeya Sacad iyo Leelkase, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka aan helnay. Ilamureedyo muhiima ayaa goordhow waxay noo sheegeen inaysan garanayn sababta ka dambaysa hubkaas oo gashada, laakiin dhinacyada waa Sacad iyo Leelkase ee markaad eegtid xaaladooda waxaad moodaa in ay aad u kala tegayaan oo dagaalku uu yeelanayo weji kale. Xogtay ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waa gobolka Mudug, meelaha isku hayaan Sacad iyo Leelkasuu, gaar ahaana aaga Buurtile, in labada dhinac ay aad iskugu wiiqmeen oo dad badan ay iska dileen. Dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ku fashilmay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyadaasi, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in ay qabaa'iladu helayaan hub kala duwan, dhalinyaro cusubna ay dagaalka ku soo biirayso, tan oo sii fogeynaysa in xal waara laga gaaro dagaalka halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo shalay tagay Garowe, waa shalay tagay Gaalkacyo dhehe, waxay sheegeen inay iyagu faragelinayaan xiisadda, islamarkaana si deg deg ah loo soo gabagabayn doono dagaalkaasi. Guud ahaana saaxiib yaal, intaasuu ku dhan yahay wararkeenii. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, daawada nagu soo bir oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyena. Muuqaalkan like saar.